بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. Darsigana waxa uu ka bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Zumar. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, innii aniga umirtu waxaa la i faray an acbud Allaha, alle inaan caabudo, mukhlisan xaalan ahay mid u saafi yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta kan ugu horeeya. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga akhaafu waxaan ka cabsoonayaa in casaytu haddii aan caasiyo rabbii rabbigay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, maalintaasoo weyn. Qul waxaad tidhahdaa: Allaha alle keligiis ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan xaalaan ahay mid u saafi yeelaya, lahu alle, diinii aniga cibaadadayda. Ee facbuduu caabuda idinku maa shi'tum wixii aada rabtaan oo min duunihi alla sokadiisa ah. Qul waxaad tidhahdaa: ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii khasiruu khasaaray, anfusahum nafafyaalkooda iyo wa ahlihim iyo ehelkooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Alaa baraarugay, daalika kaasi huwa isagu alkhusraanu khasaaro weeye, almubiinu oo cad. Lahum waxaa u sugan kuwaasi min fowqihim korkooda dulalun dabaqyo oo min annaari cadaaba, wa min fowqihim wa min taxtihim hoostoodana waxaa u sugan dulalun dabaqyo kale oo isla cadaabkii ah. Daalika midkaas ayuu yukhawifu Allahu alla ku cabsi gelinaya bihi isagaba cibaadahu addoommadiisa, isagoo dhahaya: yaa cibaadi addoommadaydiiyow, fattaquuni aniga keligayga cabsooda. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, markay u yimaadeen nimanka gaalada ah oy markaasna ka dalbadeen ay u soo jeediyeen inuu ku soo laabto diintii aabbayaashii oo shirkigii iyo gaalnimadii ahayd, ayaa waxaa ku soo degay marka aayadaha. Waxaa lagu leeyahay waxaad ku tiraahdaa: aniga waxaa la i faray Ilaahay keligiis inaan caabudo, anigoo cibaadada keligii u saafi yeelay. Waxaa kaloo la i faray inaan ahaado muslimiinta kan ugu horeeya ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimkii ugu horreeyey nebiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tiraahdaa: waxaan ka baqayaa haddaan rabbigay caasiyo maalin weyn cadaabkeed, maalintaasoo maalinta qiyaamaha ah ayaan cadaabkeeda ka baqayaa. Waxaa la i faray ama waxaad ku tiraahdaa Ilaahay keligiis baan caabudayaa anigoo u saafi yeelaya cibaadadeeda. Marka arrimaha kulli waxay tusinayaan qofka muslimka ah caqiidada la yidhahdo caqiidatulbaraa, inuu ka beri noqdo gaalada iyo waxay wataan iyo shirkiga iyo waxaasoo dhan iyo wixii khilaafsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In qol laga rabo qofka muslimka ah inuu Ilaahay keligiis caabudo isagoona cidna ku lamaaninayn. Ilaahay markuu caabudayo subxaanahu wa tacaala waxa uu arrinkaa u samaynayaa si uu uga badbaado cadaabka Ilaahay una helo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahy: qul waxaad tidhahdaa: innii aniga umirtu waxaa la i faray oo Qur-aanka dhexdiisa la igu faray igu soo degaya an acbud Allaha alle keligiis inaan caabudo, mukhlisan xaalaan ahay mid u saafi yeelaya oo u baraxtiraya, lahu alle, addiina cibaadada. Keligiis baan caabudaya, cidaan ku lamaaninayana ma ay jiraan. Wa umirtu waxaa kaloo la i faray oo Qur-aanka dhexdiisa laygu faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina muslimiinta kan ugu horeeya ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummaddaana kii ugu horreeyey, muslimkii ugu horreeyey rasuulka ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad ku tiraahdaa, Maxamedow, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsoonayaa in casaytu haddii aan caasiyo rabbii aniga rabbigay, haddaan caasiyo oon amarkiisa diido wuxuusan raalli ka ahayn aan sameeyo oo aan u sharig yeelo, waxaan ka cabsoonayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin oo weyn. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Markuu taalaya isagu marna Ilaahay caasin mayo, macsuum ayuu ah. Laakiin arrinkana waxaa la dhahayaa waa ummaddiisii. Ummaddii baa marka waxaa la leeyahay, haddaad Ilaahay caasidaan waxaad la kulmaysaan waa cadaab weyn. Qofkii marka raba cadaabkaas maalinta weyn ee qiyaamaha dhici doona, qofkii raba inuu ka badbaado, Ilaahay waa inuu adeecaa, uusa Ilaahay caasinin wey. Qul waxaad ku tidhahdaa, Allaha alle keligiis ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan xaalaan ahay mid u saafi yeelaya, lahu alle diini aniga cibaadadayda. Gaaladii marka waxaad ku tiraahdaa, facbuduu caabuda, maa shi'tum wixii aad rabtaan oo min duunihi alla sokadiisa. War waxaad rabtaan idinku sameeya, wax alla waxaad rabtaan caabuda. Marka arrinkaas la leeyahay wax alla waxaad rabtaan sameeya, arrin loogu bannaynaya maaha oo way idiin bannaan tahay meeshaa rabtaan mara maaha. Waa tahdiid iyo hanjabaad. Qofka markaad u goodinayso, war waxaa rabtid samee, way inoo tahay baa leedahay. Marka waxaa gaaladii lagu leeyay waxaa rabtaan caabuda oo Ilaahay ka sokeeya, maxaa yeelay qofkii caabuda alla wax ka sokeeya kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Qul waxaad ku tidhahdaa, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii khasiruu khasaaray, anfusahum naftooda, naftoodii bay khasaareen. Waxaa laga wadaa qofka bini aadamka ah hadduu waxyaalo kala khasaaro, maanta aduu adduunka jooga hantidii baa kaa luntay, berri inaad shaqaysatid baa laga yaabaa. Awlaaddii baa kaa dhimatay, waxaa laga yaabaa inaad awlaad kala dhashid. Macnaa dhibaatada ku soo gaarta markaysan naftaada ahayn, waa qofku beddelkeeda wuu raadin karaa. Laakiin markuu isaga naftiisu go'do oo naftiisii saa uu ku khasaaray, hadda beddelkeed ma helayo. Marka kuwaasi kuwa naftoodii khasaaray. Waxay kaloo khasaareen wa ahlihim ehelkoodii oo markaa ay naarta u horseedeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alaa waxa alaa baraarugay, daalika kaasi huwa alkhusraanu khasaarid wey, almubiinu oo cad wey. Khasaaridda la khasaaraya caday waxaa weeyaan waa midda noocaasa dadka naftoodii iyo ehelkoodiiba khasaaray. Kuwaasi marka maxaggay gelayaan? Lahum waxaa u sugan min fawqihim korkooda dulalun dabaqyo isdul saaran oo min annaari cadaab. Marka cadaab iskala sarreeya oo sida dabaqii oo kale ah oo mawjado ah ayaa korkooda saaran. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun dabaqyo ayaa ahaaday oo iyagana gogol u ah oo isla cadaabkii ah. Macnuhu waxa weeyaan cadaabkiibaa kor iyo hoosba laga cadaabay. Oo meesha Allah uu lahaa subxaana wa tacaala, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Jahannamo xaggeeda waxaa ugu sugan gogol loo goglayo naar ah, korkoodana waxaa ah naar kale oo daboolaysa. Daalika kaas oo cadaabka noocaas ee dabaqyada ah ayuu yukhawifu Allahu alla ku cabsigelinaya bihi isagaasba cibaadahu addoommadiisa ayuu ku cabsigelinayaa. Yaa cibaadi addoommadaydiiyow, fattaquuni iga cabsooda si aad uga badbaadaan cadaabkaa wey. Marka qofkii raba cadaabka Ilahay inuu ka badbaado, waxaa keliya u furan Ilahay inuu adeeco subxaanahu wa tacaala oo alla ka cabsoodo. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday, maadaama lasoo sheegay kuwii imtixaanka Ilaahay ku dhacay oo mataqaan gaalada ahaa iyo wixii lamidka ahaa oo naarta galay, haddana waxaa laguu sheegayaa dadka jannada iskale. Alla wuxuu leeyahy, waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday ataaquuta taaquutka iyo wixii la caabudaya alla sukadiisa ah, an yacbuduuha inay caabudaan ayay ka dheeraadeen, oo wa anaabuu u laabtay ila Allaahi alla intii ka u laabtay, lahum waxaa u sugan albushraa bishaaro. Fabashir u bishaaray cibaadiye addoommadayda, aladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla hadalka wanaagsan oo Qur-aanka iyo xadiiska ah, oo fayatabicuuna markaasina raacaya axsanahu ka ugu kiisa ugu wanaagga badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi hadaahum Allahu alla uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa ka dheeraaday daaquudka. Daaquudka waxaa la yidhahdaa wax kastoo la caabudo oo Ilaahay ka sokeeya, hadduu shaydaan yahay, hadduu jin yahay, hadduu malaa'ig yahay, hadduu awliye yahay, hadduu cid kale yahay, qof kastoo ku xarga xirtaa wax Ilaahay ka soo haray oo waxaas waxaa weeye caabuda oo cibaadada Ilaahay u lahaa subxaana wa tacaala siiya, waxaasaa kulli waxay noqonayaan daaquud. Waxaa kaloo soo galaa la yidhahdaa dadka xataa madaxda ah oo xukunka Ilaahay ka leexda, qof kastoo xukunka Ilaahay ka leexda, qofkii adeeca oo dabagala laftigiisu waxaa weeyaan qofkaasi daaquud buu noqonaya, isaguna qofkaasuu dabagalay uu raacay bay noqonaysaa. Marka Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan oo Ilaahay khilaafsan waa daaquud wey. Marka daaquudkii noocaas ahaabay ka dheeraadeen, waa ay ka fogaadeen. Maxay ka dheeraadeen? Inay caabudaan. Cibaadaduna waxaa weeyaan qofka amarkiisoo la qaato, Wuxuu kaa rabay oo laga dheeraado, intaa uma daacadu ay tahayba. Marka inay caabudaan bay ka dheeraadeen. Kadib maxay kaloo sameeyeen? Wa anaabuu ila Allah, Ilaahay bay u laabteen, Ilaahay bay u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay bay adeeceen. Kuwa noocaasa waxaa u sugan lahum lbushraa, bishaaro ayaa u sugan. Jannada loogu bishaaraynayo markay dhimanayaan baa loo bishaaraynayaa, markay aakhiro yimaadaan ayaa aakhiro gudaheeda loogu bishaaraynayaa inay midaani tahay tii loo ballan qaaday adduunka markay joogeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahy addoommadeeda u bishaareen. Addoommada loo bishaaraynaya marka waxaa lagu sheegay inay yihiin kow, waa kuwa dhegaysta alqowla. Qowlka waxaa hadda laga wadaa waa Qur-aanka iyo xadiiska xaqii wey. Qofka xaqa dhegaysta oo Qur-aanka iyo xadiiska dhegaysta, haddana raaca kiisa ugu wanaagga badan. Dad badan baa jira oo laga yaabo Qur-aanka inay dhegaystaan oo loo akriyo oo lagu wacdiyo oo lagu waaniyo, laakiin haddana aan qaadanin, ma uu qaadanayo. Kaasi marka ma soo gelay. Qofkan laba shardi wey. Midda koowaad waa inuu dhegaysto wey, wixii waa inuu dhegaysto. Waa midda labaadna waa inuu raacaa. Marka axsanahu waa kiisa wanaagga badan. Laba macnoba waa la yidhahdaa, in la yidhahdo wanaaggiisa, maxaa yeelay Qur-aankii xadiisku waxay qofka u sheegayaan oo dhan baa kulli wanaaga, marka wanaaggaasuu raacaya. Waxaa kaloo la odhan karaa axsanahu haddii la yidhahdo kiisa ugu wanaagga badan, wuxuu soo gelayaa waxaa la shay kasta oo dadka la faray wuu kala fiican yahay, isagaa kala sarreeya. Waxaa laga yaabaa qofkii hadda jamaacada marka laga hadlayo, qofkii masaajidka xilli hore soo gala oo markii la adimayay jooga oo marka la aqimayo jooga oo safka hore yimaada oo waxaa weeyaan imaamku markuu Allahu akbar dhaho Allahu akbar ka daba dhahaa oo saa ku xirta, iyo mid gadaal ka soo galay oo salaadii oo la galay gadaal ka imaanaya, isku fadli ma. Qofkani marka muxuu samaynayaa? Jamaacada hala yimaado sooma ahayn, ta ugu wanaagga badan buu samaynaya. Macnaa xilliga ugu macquulsan buu imaanayaa, safkii hore uu imaanayaa, imaamkuu ku xigaya, takbiirta ayuu la qabsanaya. Haye, sadaqaa la bixinayaa, meesha ugu fadliga badan buu ku bixinaya. Marka shay kastoo la samaynayo isagaa kala fiican, isagoo shaygu wanaagu yahay buu haddana sii kala fiican yahay. Marka maxay dooranayaan kuwani? Shay kastoo wanaagsan ka ugu sii wanaagga badan ayay raacayaan. Kuwa noocaas Alla wuxuu leey laba tilmaam buu ku tilmaamay. Waa midda koowaade, kuwaasi kuwa hanuunsan wey. Hanuun haddaad maqashid waxaa weeyaan kuwa noocaasa hanuunsan. Waa midda labaade, kuwa caqliga u saaxiibkaana waa iyaga. Qof caqlile muxuu yahay? Waa qofka Ilaahay hadalkiisa dhegaysta kadibna raaca oo ku dhaqmo. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday ataaquuta, taaquut ka dheeraaday, shaydaan iyo wixii lamidooda caabudo ayay ka dheeraadeen. Maxay ka dheeraadeen? An yacbuduuha, inay caabudaan bay ka dheeraadeen. Wa anaabuu u laabtay ilallaahi, alla intii ka ana u laabtay oo alla adeecay oo u toobad keenay. Lahum kuwa waxa ay leeyihiin albushraa, bishaaro. Ee fabashir u bishaaree cibaadii, addoommadeyda u bishaaree, aladiina kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqawla, hadalka xaqaa dhegaysanaya, Qur-aankii iyo xadiiskii ayay dhegaysanayaan. Fayatabicuuna, markaasna waxay raacayaan axsanahu, kiisa ugu wanaagga badan, camalkiisa kala duwan midka ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan bay raacayaan oy samaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii hadaahum allahu, alla uu hanuuniyey oo uu toosiyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Afaman cid xaqa uu sugnaaday oo waajibay calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, kelmaddii cadaabku ay ku dul waajibtay, ma adiga naarta ka badbaadinaya? Afa anta adigu tunqidu midkii badbaadinaya miyaad tahay man cid fi naari, naarta gudaheeda ku sugan? Waa maya way jawaabtu. Laakiin aladiina kuwii ittaqow dhowrsaday, ittaquu ka cabsooday, rabbahum rabbigood ka cabsooday, lahum waxa ay leeyihiin gurafun, qolal bay leeyihin oo min fawqihaa korkeeda uu ahaaday gurafun, qolal mabniyatun oo dhisan, tajri waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaal baa soconaya. Wacd allaahi, yaboohi alla wey, laa yukhlifu allahu, alla kama baxo almiicaada, ballamada uu qaaday. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda ma ambiyo, oo fasalakahu markaa uu geliyey yanaabiica, ilo oo fil ardi dhulka gudihiisa ah, uma intaa ka gadan la yukhriju bihi inuu ku soo saarayo alle zarcan dalag kaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabkiisu, uma intaa ka gadalna yahiiju waa uu qalalaya, fataraahu markaasaa waxaad arkaysaa musfaran xaaluu yahay mid jaalla jaalloobay oo jaallo noqday, Uma intaa ka gadaalna yajcaluhu waxa uu ka yeelayaa Alle xutaaman, mid burbur ayuu ka yeelayaa. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan, ladikraa, waano ayaa ku sugan iyo waansamid, liuli lalbaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah ayay waana ugu sugan tahay. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaab, qofkii korkiisa ku waajibtay kelmadda cadaabka oo Ilaahay ugu talagalay qofkaasi naar inuu galo, ma adigaa badbaadin kara? Waa maya wey, adu ma badbaadin karto. Kuwa Alla uu lehy subxana wa taala: laamla'anna jahannama, jahannamo ayaan ka buuxinayaa. Qofkuu Ilaahay naar ugu talagalay cid waxaa weeye ka leexin karta malaha. Ee aduma waxaa tahay mid badbaadin kara dad naarta gudaheeda ku sugan? Macnaheedu waxaa weeyaan dad loogu talagalay naarta inay galaan, ma adigaa badbaadin kara? Weligaa wax kasta u sheeg, dhinac kasta ka mar, wax kasta tus, hadduu qofkaas Ilaahay naar ugu talagalay qof badbaadin kara malaha. Kuwii marka Alla ka cabsaday subxaana wa tacala, Alla wuxuu leeyahay kuwaasi waxay leeyihiin qolal jannada gudaheeda, dabaqyadeeda qolal kala duwan wey. Marka qolal bay leeyihiin, qolalkaasna qolal kale ayaa kasii sarreeya. Marka waa dabaqyo wey, waa manaasil kala duwan kuwaasoo kala sarreeya. Mid kastoo qolalkaas ka midana hoostiisa waxaa soconaya webiyaal. Qaybtaa marka hadda la joogo webiyaal baa ka hooseeya, qaybta kale marka la joogo webiyaal baa ka hooseeya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayay kulli ku soconayaan. Ilaahay marka ayaa u ballan qaaday arrinkaas inuu jannada gelinayo, uu qolalkaana siinayo. Ilaahay baa u ballan qaaday. Ilaahayna ballamihiisa waxa weeyaan kama baxo oo ma baajiyo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: afaman cid xaqa uu sugnaaday calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, kelmadda cadaabka oo inay naarta gelayaan ah, ma adigaa badbaadin karaa? Afa anta aduma waxaa tahay tunqidu mid badbaadinaya man cid fi naari, naarta gudaheeda ku sugan? Waa mayow. Laakin aladiina kuwii ittaquu ka dhowrsaday rabbahum Rabbigood, laakin aladiina kuwii ittaqow ka dhowrsaday rabbahum Rabbigood ka dhowrsaday, lahum waxa ay leeyihiin gurafun, qolal bay leeyihiin, min fawqihaa, korkeeda waxaa ahaaday gurafun, qolal, mabniyatun oo dhisan. Waa guryo waxaa weeyaan mid kasta gaarkiisa u dhisaya oo kala sarreeyo. Tajri waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alnaaru webiyaal. Wacda Allaahi, yaboohi Allow. Marka Ilaahay baa u yaboohay. Laa yukhlifu Allahu, Alla kama baxo, almiicaada, ballanka, ballankuu Alla qaaday subxaanahu wa tacaala marna kama baxayo. Xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam Abu Saciid Alkhudri uu nabiga ka warinayo wuxuu dhahay: ina ahla aljannati yataraa'awna ahla alguraf. Dadkii jannada ku sugnaa waxay istusinayaan oo arkayaan dadkii gurafta ku sugnaa oo ka sarreeya. Sidaa idinku isu tusisaan buu ihi xidiga ifaya ee samada ku sugan, oo ama dhinaca bari ama dhinaca qorxu dhaca. Maxaa yeelay waa kala sarreynta ay kala sarreeyaan, macnaa kuwo kasta kuwa ka sarreeya ayay sida xidigahoo kale u arkayaan. Markaas saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, tilka manaazilu alambiyaa, middaasi ma waxay tahay manaasisha iyo boosaska ambiyada miya oo cid kaleba ma gaari karto? Markaasaa nabiga wuxuu ku dhahay waxaa weeyaan: balaa waaladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Maya, arrinkaa waxaa iska leh dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo mursaliintana rumeeyey. Marka dad kale oo mu'miniin ah oo aan ahayn kuwaasi ayaa iyaguna waxaa weeyaan meelahaa sare ayay gaarayaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Idan waa meel loo tartamo wey, dadka mu'miniinta meeshay u tartamayaan. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wey. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Alle anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda ma ambiyo, waa roobkii wey. Roobkii markuu Alla soo dejiyo samadii ka keenay ayuu fasalakahu Alla biyihii wuxuu dhex geliyey yanaabiica, ilo. Waxaa weeyaan waa ilo kala duwan oo dhulka gudihiisa ah. Yanaabiica marka waa ilo fil ardi, dhulka gudihiisa ah. Dhulkaa gudihiisa biyihii gelayaan, ilaha dhulka gudihiisa ku samaysan ayay kulli wada dhex gelayaan. Hadhow bay dadku waxaa weye ceelasha markay ka samaysanayaan iyo markay hataa matoor saarayaan, isla ilihii biyihii roobka cirka ka yimid oo markaa dhulka galay ayay bini aadamku dib u isticmaalayaan. Biyaha marka galay dhulkii, ilihii dhulka galay ayuu humma intaa ka gadal yukhriju Alla wuxuu ku soo bixinayaa bihii roobkaasi zarcan, dalag, waa raashimadii kala duwanaa, kaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu, midabyadiisu. Midabkii waa kalarkii weeye ama noocyadiisii wey, noocyo kala duwan. Noocaasi markuu soo baxo marka kadib uu aad buu u qurxoon yahay. Marka hore geeduhu soo baxaan, cagaarkooda iyo bidacooda waa arkaysaa.
Laakiin muddo kadib markay joogaan oy abaartu soo bilaabanayso, geedihii maxay soo bilaabaan? Way soo qalalaan. Uma intaa ka gadaal yahiiju, geedkii waa qalalaya, qalayl baa soo gelaya. Fataraahu, markaasa waxaad arkaysaa musfaran xaaluu yahay mid jaalloobay, jaalla jaalluu noqonaya. Midabkii markii hore cagaarka ahaa wuu isbedelayaa, markaan jaallo isu bedelaya. Intaa ka gadaalna uma yajcaluhu, Alla wuxuu ka yeelayaa xutaaman, burbur. Waa uu burburaya shaygu, uu qalalaya, markaasuu daadanaya. Arrinkaa marka tusaalaha muxuu yahay? Marka hadda maxaa lainoogu tusaalinaya dhulka waxa ka soo baxaya? Waxaa lagu leeyahay adduunku waa nooca roobkaas samada ka yimid oo dhulka ku da'ay oo geedaha kala duwan ka soo baxeen oo geedahaasi aadka iyo beerahaasi u qurxoon yihiin, oo muddo kadibna waxaa weeyaan qalalaya oo markaasi jaallo isu beddelaya, kadibna budo isu beddelaya oo saa ku baaba'aya. Waxaa la mid a adduunyadii. Adduunyadii fiiri, shay kastoo jira waa noocaas. Haddaa adigii iska hadashid, waa aragtay adigoo yar baa soo baxday oo markaas waxaa weeyaan geedkii sida geedka cagaarnaa oo kale, qof dhallinyara oo da oo shaaba oo qurxoon ayaa muddo kadib waa soo gaabanaysaa, waa soo duqoobaysaa, waa soo duqoobaysaa. Xilli waxaa gaaraysaa marka dambe aadan kici karin oo sariirta aa fuulaysa. Marka waxaa lagu leeyahay adduunyadan kalena waa iska noocaas, iyaduna waxaa weye waa iska dhammaanaysaa. Marka shaygan waxaa lagu leeyahay ra'samaal ma laha, shay waarayana maaha. Marka ha israacinin baa lagu leeyahay ee ka zaad qaado. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan ladikraa, waansamid, liuli lalbaabi, dadka caqliga uu saaxiibka ayaa ku waansamaya. Afaman cid sharaxa Allahu, Alla uu u waasiciyey, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamka, oo fa huwa isagu calaa nuurin, iftiin korkii ku sugan oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa uga ahaaday, miyuu la mid yahay kaman laysa kadalika, qof aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtoodu ay qalaleen, min dikri illaahi, xuska Ilaahi xaggiisa ay ka qalaleen. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Allahu Alle nazala, waxa uu soo dejiyey, axsana alxadiidi, sheeko midda ugu wanaaga badan, kitaaban buu soo dejiyey, mutashaabihan oo isshabahaya, mathaaniya, kaasoo la celceliyey ama labalaba ah, kaasoo taqshaciru, ay la jirircoonayso, minhu xaggiisa, juluudu aladiina, kuwii maqaarkooda, yakhshawna, ka cabsoonaya, rabbahum, Rabbigood. Uma intaa ka gadaalna taliinu, waxaa jilcaya, juluuduhum, maqaarkoodii, iyo wa quluubuhum, quluubtoodii baa ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay daraaddii ayay la jilcayaan. Daalika kaasi huda Allaahi, hanuunkii Allowey, yahdii bihi, Alla wuxuu ku toosin, man yashaau, cidda uu doono. Waman yudlil illaahu, qofkuu Alla lumiyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, wax hanuuniya uma uusan sugnaanin. Afaman qof yattaqii, isaga dhowraya, biwajhihi, wejigiisa isaga dhowraya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa daran ee xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, qof markaasi Aamina miyuu la mid yahay? Waa mayow. Waqiila, waxaa lagu yidhi, lidaalimiina, kuwii daalimiinta waxaa lagu yidhi, duuquu, dhadhamiya, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tagsibuuna, kuwii kasbada, dunuubtaa gelayseen abaalkeeda dhadhamiya lagu leeyahay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, qofkuu Ilaahay qalbigiisa u waasiciyo islaamnimada oo islaamnimadii la jeclaysiiyo, qofkaasi fa huwa calaa nuuri min rabbi, qofkaasi wuxuu haystaa iftiin Alle xaggiisa uga yimid. Xadiiska Ibnu Mascuud uu warinayo oo Imaam Tabarina uu soo saaray, nebigu waxau akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan. Aayadda markuu akhriyay waxaan ku niri buu yihi, Rasuulka Ilaahay ow, inshiraaxu sadri, xabadkaas waasica noqonaya ee ballaaranaya ee islaamnimada aqbalaya, sidee buu ka dhigay? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala nuuru lqalba insharaxa wanfasaxa. Markuu nuurku qalbiga galo waasic buu noqonaya, wuuna ballaaranaya. Markaasaa waxaan ku niri buuhi, qulnaa yaa Rasuula Allah, famaa calaamatu dalik? Qofkaa qalbigiisa inuu inshiraaxaasi iyo waasicnimadaasi islaamka uu qabo inay gashay maxaa lagu garanaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaa lagu garanaya qodobada: alinaabatu ilaa daari alkhuluud, qofku inuu u laabto daarta waaridda, waa jannada, waa aakhiro wey. Qofku xagga aakhiro inuu qaabilo, hadafkiisa iyo niyadiisu aakhiro inay tahay. Waatajaafi can daari alguruur, daarta kadadana inuu ka dheeraado, waa adduunyadii. Adduunyadan inuu iska ilaaliyo, inuu ku kadsoomo inuu iska ilaaliyo, inuu ku fitnoobo inuu iska ilaaliyo, iyo wata'ahubu lilmowti qabla nuzuuli lmowt.
Iyo inuu u diyaar garoobo geerida intaysa geerida u imaanin. Saddexdaa qodob baa lagu garanayaa. Marka qofkaasi wuxuu u laabanayaa daarta aakhiro, wuxuu markaasi iska ilaalinayaa daarta keeda oo adduunyadii ah, wuxuu u sii diyaar garoobayaa geeridii oo aan weli u imaanin, camalkiibuu la imaanayaa. Intaasaa marka lagu garanaya. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala: afaman cid sharaxa Allaahu, alla uu u waasiciyey, sadrahu, laabtiisa iyo qalbigiisa, lilislaami, islaamnimada uu u waasiciyey, oo fa huwa isaguba calaa nuurin, iftiin korkii ku sugan, oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa uga yimid. Hee, jawaabta marka waxay noqonaysaa: miyuu la mid yahay kaman laysa kadalika, qof aan sida ahayn, qofuusu Ilaahay qalbigiisa u waasicinin oo qalbigiisa islaamnimadii uu ka xiray, miyuu la mid yahay? Waa maya, way la mid maaha. Kuwa marka qalbigooda la xiray ee qalbigoodu qalalay baa lagu sheegaya meeshay ku dambaynayaan. Fawaylun, halaag iyo cadaab daran wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbiyadoodu ay qalaleen, qalbigoodii baa qalalay, min dikri illaahi, xuska Ilaahay xaggiisuu ka qalalay. Ilaahay inuu xuso, qur-aankii iyo xadiiskii iyo waanadii iyo inuu la yimaado acmaashii Ilaahay lagu caabudi lahaa, xaggoodiibuu ka qalalay. Dhinacaba ma aadayo, si kastoo loogu sheego ma qaadanayo, mana la imaanayo, ma samaynayo. Kuwa marka qalbigooda uu qalalay ee noocaasa waxaa u sugan cadaab baa u sugan, iyo waxaa weeyaan iyo cadaab aad u daran iyo halaag. Ulaa'ika, kuwaasi marka fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cadwe. Allahu alle nazala, waxa uu soo dejiyey, axsana alxadiid, sheeko midda ugu wanaaga badan. Aayadda markay soo degeysay nebigu calayh isalaatu wasalaam, saxaabada qaar ba waxay ku dheheen: Rasuulka Ilaahayow, xadithnaa, noo sheeg, noo sheekee oo sheeko wanaagsan nooga sheekee. Markaas aayadahan baa soo degay. Waxaa le marka shay lagu sheekeeyo kan ugu wanaagsani waxaa weeyaan waa qur'aankii wey. Allahu alle nazala, wuxuu soo dejiyey, axsana alxadiidi, war iyo sheeko kan ugu wanaaga badan, kitaaban buu soo dejiyey. Kitaabkaasi muxuu yahay? Waa qur'aankii. Qur'aankaasoo mutashaabihan, isshabahaya, qaarkiisba qaarka kale u eg yahay. Xaggee buu uga egyahay? Xagga balaaqadii, isku xirnaantii, macnihiisa shaamilka ah, macnihiisa isku dhinaca u socda. Waxaa weeyaan inaysan bini aadamku la imaan karin. Marka qur-aan isaga dhan isshabahayo, mathaaniya, kaasoo la celceliyey ama la lalabeeyey, laba laba laga dhigay. Macnaheedu marka muxuu yahay mathaaniya? Marka la laba laba marka la yidhaahdo, maxaa qur-aanku wuxuu iskula socdaa laba labo. Markii jannada laga hadlo, naarta laga hadlaya. Gaalada marka laga hadlo, muuminiinta laga hadlaya. Hanjabaad markii laga hadlo, waxaa laga hadlaya haddana ballanqaad baa laga hadlaya. Markii amar la sheego, nahyi baa la sheegaya. Marka isaga dhan muxuu u socdaa? Laba laba ayuu u socdaa. Haddii mathaaniyada la yidhahdo waa shay la soo celceliyeyna, waxaa weeyaan qur-aanka dhexdiisa waxaad ku arkaysaa shay intaasoo jeer soo laabanay. Qisooyinka qaar baad arkaysaa oo qur-aanka meelo badan ku soo laabanay. Wacdiga iyo waanada iyo hanjabaadda iyo in laga sheekeeyo muuminiinta iyo meeshay ku dambaynayaan aakhiro iyo gaalada meeshay ku dambaynayaan jannadii iyo naarta in laga sheekeeyo, waa aragtay qur-aanka way ku soo laalaabanayaan oo lagu soo celcelinaya. Marka kaasaa waxaa laga wadaa mathaaniya, mid la soo celceliyey ama mid laba laba. Qur-aankii baa marka laga sheekeynaya. Waxaa le taqshaciru, waxaa la jirircoonaysa, la qamandhacyoonaysa. Jiracada waxaa la yidhaha qofku markuu intuu shay kedisa ah uu ku yimaado, xoogaa jiracada uu ka dareemo, maqaarka uu ka dareemo. Taqshaciru minhu, waxaa marka la jirracoonaysa, la qamandhacyoonaysa, juluudu aladiina, kuwii maqaaradoodii, waa quluubtoodii baa laga wadaa, yakhshawna, ka cabsoonaya, rabbahum, rabbigood. Kuwa rabbigood ka cabsoonaya ayaa qur-aankaas la jirracoonaya. Oo macnaha muxuu yahay? Markii qur-aanka loo sheego aayado ka hadlaya goodiga Ilaah oo la yidhaahdo qofkii waxa waxaa sameeya naar buu gelayaa, oo naartii laga sheekeeyo, cabsi bay dareemayaan. Qalbigoodii baa cabsi dareemaya, wuxuu ka cabsoonayaa naartaasuu ka cabsoonaya. Uma intaa ka gadaalna taliinu, waxaa jilcaysaa, juluuduhum, maqaarkoodii, wa quluubuhum, iyo qalbiyadoodii, ilaa dikri illaahi, lidikri illaah, xuska Ilaahay bay la jilcayaan. Markii dhinaca jannada laga sheekeeyo oo laga sheekeeyo ballanqaadka muuminiinta loo ballanqaadayo, qalbigoodiina dhinacaasi wuu jilcayaa. Arrinkaasay tamaninayaan oy markaasi jeclaanayaan. Daalika marka arrinkaas waa kitaabkii la soo dejiye, hudallaahi, hanuunkii Allow. Kitaabku waa hanuunkii Alle. Yahdi bihi, Alla wuxuu ku hanuunin, man yashaau, cidda uu doono, cidduu doono Alla ku hanuuninaya. Kitaabkaa la soo dejiyey Qofku Alla ugu talagalay baa ku hanuunaya, qofkuuse ugu talagelinna kuma hanuunayo. Waman yudlil illaahu, qofku Alla lumiyo oo diintiisa ka leexiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya. Afaman yattaqi, qofkii isaga ilaaliya oo isaga dhowra, biwajhihi wejigiisa, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun qof isaga dhowraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, miyuu la mid yahay qof arrinkaasi ka badbaaday? Marka sidee isaga dhowraya dadka gaalada ah? Aayadda waxay ka hadlaysaa dadka gaalada ka hadlaysaa. Maalinta qiyaamaha marka la keeno naarta, waxaa loogu tuurayaa weji weji, inta gacmaha la xiro oo luqunta la xiro oo saa laysugu xiro, yaa meesha ugu horeysay naarta u gelayaan wejigoodii buu noqonaya. Hadduu arta qofka markii adoo iska fadhiya hadday wuxuun kugu soo boodaan, wejiga waad ka ilaashanaysaa, marka gacmahaad la aadaysaa, meelo kalead ku fiirinaysaa, wejiga marka waa dhowraysaa. Laakiin maalinta qiyaame kuwan ahlu naarka ah, maadaama wejigaba loogu tuurayo, wejigiiba wuxuu noqonayaa meesha ugu horeysa ee naarta gelaysa. Waxay ka dhigantahay kaanamaa marka naartii inay isaga dhowrayaan sidii gacmaha laisaga dhowri lahaa oo kale ayay wejigii isaga dhowrayaan, macnaa wejigoodii baa hormaraya. Qof marka naarta lagu tuuray oo wejigiisii waxaa weeyaan naartii uu la baashirayo, uu la kulmayo, miyuu la mid yahay qof ka aamin ah oo naarta Ilaahay ka badbaadiyey? Miyuu la mid yahay? Waa mayo, la mid maa. Arrinkaana muxuu ku imaanayaa? Wuxuu ku imaanaya de qofki Ilaahay ku xirmay, qofkaa unbaa ka badbaadayo. Waqiila, waxaa lagu yidhi oo malaa'igtu ay ku dhahaysaa, lildaalimiina, kuwa daalimiinta waxaa lagu dhahay, duuquu, dhadhamiya, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tagsibuuna, kuwii kasbada adduunka markaad joogteen, waxaad ku hadli jirteen iyo waxaad samaynayseen oo dembiyada ah, abaalkiisii maanta dhadhamiya lagu dhahay. Kadaba aladiina, kuwii waa ay beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeyey, fa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa uga yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aysa dareemaynin ama aysa dareensanayn. Faadaaqahum Allahu, Alla wuxuu dhadhansiiyey, alkhizya, dulli, fi lxayaati addunya, adduunyada gudaheeda. Walacadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa akbaru weynaan badan, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwii og. Walaqad xaqiiqe darabnaa, waanu caddaynay, linnaasi, dadkii waxaanu ugu caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa waxaanu ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kasta iyo mahmaah kasta. Maxaa loogu caddeeyey? Lacallahum, si ay yatadakaruuna, u waansamaan. Qur'aanan, qur'aan baa la soo dejiyey oo loogu caddeeyey, qur-aankaasoo carabiyan, oo carabi ah, qur-aankaasoo hayra dii ciwajin, mid qalloocu saaxiiba hayrkii ah, lacallahum, si ay yattaquuna, u dhowrsadaan oy gaalnimada iyo dunuubta isaga ilaaliyaan. Kadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Kuwa laga hadlaya marka maxay yihiin? Waa dadkii Qurayshaha nebiga la joogay. Waxaa leeyahay kuwan kuwii ka horreeyna waa ay beeniyeen, oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo kuwii lamidka ahaa, iyaguna rusushii loo soo diray bay beeniyeen. Kuwaa hore marka fa ataahum alcadaabu, cadaabkiibaa u yimid, min xaysu, meel buu uga yimid, laa yashcuruuna, aysa dareemayn, meel aysa dareensanayn ayuu cadaabka ka soo galay. Macnaa meel aysa iska filayninba buu cadaabkii uga yimid wey. Sida kuwaasi saa ugu dhacday oo kale ayay kuwanna ugu dhacaysaa. Kuwaa hore marka fa adaaqahum Allahu, Alla wuxuu dhadhansiiyey, alkhizya, hoog, hoog iyo halaag baa la dhadhansiiyey, fi lxayaati addunyaa, adduunyadan liidata gudaheeda, oo waa lagu halaagay. Walacadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda baana akbaru weynaan badan, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen kuwa wax beeninaya, yaclamuuna, kuwii garanaya. Adduunkan wixii ku soo gaara wax iska fudud wey, laakiin midda aakhira ka daran hadday ogaan lahaayeen. Walaqad darabnaa, waanu caddaynay oo waanu yeelnay, linnaasi, dadka waxaanu ugu yeelnay, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathalin, mahmah iyo tusaale kasta. Bini aadamka si wax loo fahamsiiyo, Ilaahay qur-aanka gudihiisa intaasoo tusaaluu keenay. Hadda waa anagii soo maraynay isagoo adduunkii lagu miisaalinaya roob soo da'ay oo dhulkii ku da'ay oo cagaartay oo haddana baaba'ay. Adduunyada waxaa lagu sheegaya noocaasoo kale wey. Waxaa lagaga sheekaynayaa kuwii gaalada meeshay ku dambeeyeen, waa tusaale lagu siinayo. Muuminiintii meeshay ku dambeeyeen, waa tusaale lagu siinayo. Marka bini aadamkii waxaa qur-aanka dhexdiisa loogu caddeeyey tusaale kastoy u baahan yihiin, lacallahum, si ay yatadakaruuna, u waansamaan oo ugu waana qaataan waxa loo sheegay. Qur'aanan ayaanu soo dejinnay qur-aanka, qur'aanan xaal uu yahay dheh, qur-aankaasoo carabiyan, oo carabi ah. Manaa fii hada alqur'aani ayaa laga xaalaynaya. Waxaa tirahdaa qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, qur'aankaasoo carabiyan, oo carabi ah, Hayra di ciwajin, kaasoo mid qalloocsan keyrkii ah, macnaa mid aan qalloocsanayn oo toosan ah wey. Macnaa mid iskhilaafsan ma aha, mid isku dhex daran ma aha, mid kitaabadii ka horreeyey daba maraya ma ahan, waa mid kitaabadii ka horreysay iyo towxiidkii kuwa ku sugnaa kulli ku waafaqaya weeyaan. Qur'aanana marka xaaluu yahay qur'aankaasoo carabiyan oo carabi ah, hayra dii ciwajin, mid qalloocu saaxiiba hayrkiisana ah, lacallahum si ay yattaquuna u dhowrsadaan. Daraba Allahu, alla wuxuu yeelay, masalan mahmah iyo tusaale, rajulan ayuu yeelay, rajulkaasoo fiihi gudihiisa ay ahaadeen shurakaau kuwa wadaaga, kuwaasoo mutashaakisuuna kuwa iskhilaafsan ah oo murmaya oo iska soo horjeeda, iyo wa rajulan iyo nin salaman kaasoo u gaar ah lirajulin hal nin. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Masalan tusaale iyo mahma ahaan miyay siman yihiin? Ma aysine. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allah iska leh, bal iska badaaya akharuhum badankood laa yaclamuuna ma ay ogaan. Innaka adigu mayitun kii dhimanaya ayaa tahay, wa innahum iyaguna mayituuna kuwii dhimanaya weeye. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna ku doodaysaan oo ku murmaysaan. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, daraba Allahu mathalan, macnaha tusaalaha waxaa lagu bixinaya qofka mushriga ah ee Ilaahay u shariig yeelay, ee asnaamta caabudaya, ee jibanka caabudaya, ee waxyaalo kale ku xiran, iyo qofka mu'minka ah baa tusaale laga bixinaya. Qofkii gaalka waxaa lagu miisaalinaya qof addoon ah, qof addoon ah, laakiin addoon u ah dhowr qof, dhowr nin buu wuxuu u yahay addoomo, labo iyo wax ka badan. Dhowrkaa nin markuu addoommada u yahay ayaa nin kasta amar buu siinaya. Hamar bay waxay waa niman iskhilaafsan, niman iswaafaqsanna maaho uu nin kasta dhahayo war adna xilligaa soo hayso, adna xilligaa hay adeega maaha. Waa niman iskhilaafsan oo murmaya. Mid baa marka wuxuu ku dhahayaa istaag, midna wuxuu dhahayaa fadhiiso, midna wuxuu dhahayaa soco, midna wuxuu dhahayaa kaale. Hadday intaasoo amar kala siiyaan, ninkaasi kee qaadanaya marka? Wuu ku dhex wareeraya. Waxaa marka midkaa la mid ah, waxaa kaas la mid ah qofka gaalkaa. Xaggaa sanam buu ka caabudaya, xaggaa shaydaan buu kaga xiraya, xaggaa jin buu kaga xiraya, xaggaa waxyaalo kaleu kaga xiraya, intaasoo waxyaaloodoo kala duwan baa kala jiidanaya. Midka kalena muxuu yahay? Waa qof hal nin addoon u ah. Isagu waa addoon, laakiin hal sayid buu leeyahay. Dee hal sayid qofkiila hal amar buu qaadanaya, amarkaas keliya ayuu qaadanaya, cid kaloo amraysa ma laha. Kaasna muxuu yahay? Waxaa tusaale loogu bixinaya qofka muslimka ah, Ilaahay keligii buu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Alla keligiis buu amar ka qaadanaya, wuxuu Alla ka reebay buu ka dheeraanaya. Cid kale marka oo soo dhexgelaysa ma jirto wey. Waa qof amarku hal meel uga imaanaya. Marka sidaasoo kale waxaa weeye tusaale loogu bixinaya qofka muminka ah iyo qofka gaalka ah. Aayadda kale Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, nimankii gaalada ahaa ayaa waxay aada u jeclaadeen nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhan jireen iska daaya, wuu dhiman doonaa, sida kuwii horeba u dhinteen oo kale buu isaguna u dhiman doonaa, iska sugay odhan jireen. Markaase waxaa lagu leeyahay dhimashadu wax laysku cabsiiya maaha, adiguna waad dhimanaysaa Nebi Maxamedow, iyaguna way dhimanayaan. Marka dhimasha wax laisugu goodiye maaha, qof noolaanayo iska joogaya meeshaan ma joogo wey. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Maalinta qiyaamaha la isugu imaanaya, maalinta qiyaamaha baa la isugu imaanayaayo, halkaas ayaad ku murmaysaan Rabbigiin agtiisa. Marka murankaas waxaa la yidhi mufsiriintu dhowr macnay ka bixinayaan. Kuwo ka mida waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii gaalada ahaa baa ku murmaya, oo nebiguna xaqii uu watay buu la imaanayaa, iyaguna baatilkoodii bay la imaanayaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa si Ibn Cabaas uu leeyahay, cidda murmaysa waxaa weeyaan waa qofkii xaqa lahaa ama qofkii xaqa ku taagnaa iyo kii baatilka ku taagnaa, qofkii daalimka ahaa iyo kii madluumka ahaa ayaa murmi doona. Waxaana arrinkaa tusaale usii ah xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu ka warinaya, Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen, oo nebigu leeyahay ma garanaysaan qofka caydha ama taqaanaan? Markaase waxay dhihi rasuulka Ilaahi oo caydh waxaan u naqaanaa qofkii aan lacagna haysanin alaabna haysanin. Markaasu wuxuu leeyahay maya, qofka caydha ummadeyda ka mida waxaa weeyaan qof maalinta qiyaamaha imaan doonaa, salaad buu la imaanayaa, soom buu la imaanaya, zakuu la imaanaya. Dhinaca kale waxaa imaanaya miduu caayey, miduu qadfay, miduu hantidiisii cunay, miduu dhiiggiisii daadiyey, miduu garaacay, intaasoo qof baa imaanaya. Marka waa murankii, qofkan baa la haystaa, qof kastoo xaq ku lahaa baa imaanaya oo isaga waxaa weeyaan kullatiga ku dhegay oo xaqiisii ka raba. Arrinkaasaa marka wuxuu yahay murankii.
Kadib Ilaahay subxana wa taala baa kala xukumaya. Waxaa la siinayaa fa yuctaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Xasanaadkii baa loo qaybinaya, mid kasta intuu ku lahaa in leeg baa la siinaya. Haddii xasanaadkii ka dhammaadaan, inta aan wixii saarnaa laga oogin, iyaga iska taga lama dhahaye, dunuubtoodii baa la soo qaadayaa, markaasaa isaga la dul saaraya. Kadibna de waxba uma hayaalle, naarta ayaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Macnaha xadiiska wuxuu tusaale u yahay dad badan baa jira oo raba dhinacna Ilaahay inay kaga xirnaadaan, dhinacna inay ummadda dulmiyaan. Waxaa laga inuu tukanayo, uu soomayo, uu Ilaahay ku xiran yahay, uu sadaqo la baxayo, laakiin dhinaca kalena waxaa weeyaan uu dulmi tiro badan, hanti xaaraan uu cunaya, dad dhiigoodii buu qabaa, dad buu dhibaateeyey. Macnaa dhinaca kalena intaasoo dhib buu gelaya, dhinacana wuxuu rabaa Ilahay inuu kaga xirnaado. Qofka marka noocaasa muxuu sameeyey? Dhinacna wanaag buu la yimid, dhinacna xumaan buu la yimid. Xumaantaa marka qofku la imaanayo, hadhow waxay meesha ka saaraysaa wax alla wuxuu wanaag sameynay. Weliba marka la miisaamo, miisaanka way kala badan yihin. Miisaanka daa'iman waxaa miisaan culus wixii bini aadamka khuseeya ayaa miisaan culus. Waxaanad ku garanaysaa xadiiska Nabiga calayh isalaatu wasalaam, markii nabiga loo sheegay laba gabdhood, waxaa lu rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo waa gabar cibaado badan oo salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan baa lagu dhahay, oo Qur-aan akhris badan, intaasoo wax bay samaysaa, laakinahaa tu'dii jiiraanaha, deriskay dhibtaa baa lagu yidhi, deriskeeday dhibtaa. Nebigu wuxuu yidhi hiya fi naar, naartay gelaysaa. Waa gabadha intaas o dhan samaysa wanaaga, deriskeeday dhibtaa bay naar ku gashay. Macnaa waxaad dareemaysaa xuquuqda bini aadamku wax kasta iyadaa meesha ka saaraysa. Mid kale waxaa lagu dhahay rasuulka Ilaahayow, gabadha heble la yidhaahdo salaad badan ma tukato, soom badan lama timaado, Qur-aan badan ma akhriso, sadaqo badan lama baxdo, in yaroo intii waajibaadka ahaa iyo wax ka agdhow ayay samaysaa, laakiin dadkiibaa ka ammaan hela oo deriskeeda ma dhibto ayaa lagu dhahay. Rasuulku wuxuu yihi hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu miisaankaas uu markasta isticmaalo ayaa laga rabaa. Midda kale, wixii adiga Ilaahay idiin dhexeeya, Ilahay waa ghafuuru raxiim, xilli kastuu kuu dhaafi karaa, xilli kastaa toobad keeni kartaa, laakiin waxa bini aadamka khuseeya isaga marna Ilaahay kuu dhaafi mayo subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamahay ku sugaysaa mar kastaba. Kaasaa marka wuxuu yahay qofka muuminka laga rabaa xaqa bini aadamka inuu iska ilaaliya laga rabaa. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala daraba Allahu, Allah wuxuu yeelay masalan mahmah iyo tusaale, rajulan nin buu yeelay, fiihi ninkaasoo gudihiisa ay ahaadeen shurakaa'u kuwo wadaaga oo madax u ah, kuwaasoo mutashaakisuuna kuwa murmaya oo iskhilaafsan ah. Mid kasta marka amar buu siinaya. Kaa waa midka koobaad. Warajulan nin ayuu yeelay Alle, rajulkaasoo salaman khaalis u ah oo u hoggaansan lirajulin nin kale. Marka hal qof baa madax u ah. Kan dambe marka muxuu yahay? Waa qofka muuminkaaba. Kaa horna muxuu yahay? Qofka gaalkaaba. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Masalan maahmaha iyo tusaale ahaan labadaa qof miyay siman yihiin? Waa maya, ma ay sinna wey. Si aysan labadaa u sinnayn yaa qofka muuminka ah iyo qofka gaalkana aysan u sinnayn. Alxamdu lilaahi, Alla ayaa mahadle keligiis oo xaqa caddaynaya wey. Bal iska badaya, aktaruhum badankood laa yaclamuuna ma ay ogaa oo waxay ku dambayn doonaan iyo xaqa ma ay garanayaan. Innaka adigu Nebi Muxamedow mayitun kii dhimanaya ayaa tahay, wa innahum iyaguna dhammaantood dadkii mayituuna kuwii dhimanaya way iyaguna. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna aad ku doodaysaan oo ku murmaysaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.